Waa barnaamijkii dabagalka fankiyo fannaanka oo aannu had iyo jeer idinku soo gudbinno xogaha idinka qarsoon iyo waxyaabaha aydinaan waxba ka ogayn. Maantana waxaannu ka duldhaantaynaynaa Nadiira Nayruus oo in dhowaydba hadalhaynteedu badatay. Xaggee ayuu ku dambeeyey guurkii iyo aqalkii ay yagleeleen Nadiira Nayruus iyo Bonga Baliil? Miyuu baaba'ay xidhiidhkaasi mise weli waa uu jiraa? Haddii xidhiidhkaasi weli jiro, maxaa mugdi iyo muran geliyey xidhiidhkan? Haddiise uu baaba'ay, maxaa loo qarinayaa baaba'a qoyskan? Maxaase ka jira xidhiidhka ka dhexeeya Nadiira Nayruus iyo Maxamed Indho Jacayl? Maxaynu ka qornaa maanta? Maxaynu se diiwaanka u gelinnaa? Maxaase ka lilaahi ah? Maxayse tahay sababta heesta magaceeda la yidhaahdo Luur Jacayl ee ay qaaddo Nadiira Nayruus laba jeer YouTube-ka Cabdi Askar YouTube inta la soo geliyey laba ciwaan loogu kala qoray? Maxaase ka jira in Nadiira Nayruus ay fasakh ka qaadatay maxkamadda Hargeysa ninkii hore iyo jacaylkii hore iyo aqalkii hore ee lagu soo dhisay waddanka Yugandha cirka ay u calaamadisay? Qodobada iyo qodobo kale ayaa barnaamijka dabagalka fanka iyo fannaanka aanu daaha kaga rogi doonnaa. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Aynu ku bilownee, sida aynu wada ognahay, fannaanadda Nadiira Nayruus waxa ay guursatay ninka lagu magacaabo Bonga Baliil 24-kii Maaj 2019-kii. Arooskoodu waxa uu ka dhacay waddanka Yugandha. Aroos iyo farxad iyo rayrayn kadib, Nadiira Nayruus waxay ku soo guryo noqotay magaalada Muqdisho, xarunta Soomaaliya. Kumay nagaan magaalada Muqdisho, haddana waa ay ka soo duushay, waxaanay ka soo degtay hoygii fankiiyo suugaanta, Hargeysa. Waxay hawada Hargeysa cabtaba waqtina la qaadato fannaaniinta, abwaanada, shacabka reer Hargeysa. Waxaa heestii ugu horraysay markii ay ku soo noqotay magaalada Hargeysa u dhiibay saygeeda Bonga Baliil oo erayada qoray. Waa heesta magaceeda la yidhaahdo Cashar ee ka hadlaysa xaaladaha adag.
Haa, heestaas qalbigu ha u qaata cashar waxaa erayadeeda iskale aniga xaajigeyga.
Noloshu waa qoral socdo.
Heestaa kadib waxaa bilaabmay murankii qoyskan lagu dhisay Yugandha, Bonga Baliil iyo Nadiira Nayruus, iyadoo waxa ugu weyn ee laysku qabsaday ay ahayd kala fogaanshaha lamaanahan ay kala fog yihiin, maadaama Bonga Baliil uu ku nool yahay dalka dabaddiisa, halka Nadiira Nayruusna ay cabbayso hawadii qaaradda Afrika. Kadibna Nadiira Nayruus oo ka hadlaysa dhibaatada dhoofku uu keenay iyo xidhiidhkooda ka dhexeeya yadiiyo saygeeda dhibaatada dhoofku ku keenay ayaa waxay soo qaaday heesta magaceeda la yidhaahda Dhoof.
Hunguu noqday caashaqii meeshaanu horseedayo halkoodaya fogay dhagtuba dhoofka maar.
Muran iyo dagaal ka dhex dhashay faamiligan safaaradihii ayay kala qaateen, iyadoo wada xidhiidhkii iyo wada hadalkii telefoonnada ateennada ay kala goosteen muddo iyagoo aan wada hadlin oo weli Nadiira Nayruus aanay qalbigeeda ka saarin saygeedii ay ku soo calmatay waddanka Yugandha, ayay heestan magaceeda la yidhaahdo Lur Jacayl soo qaaday Nadiira, iyadoo ka hadlaysa jacaylka gaamuray ee ay u qabto saygeeda Yugandha. Cabdi Askar YouTube ayaa soo geliyey heestan 2-dii Sebteembar 2019-kii.
Iyadoo aanay fiidiyogan, iyadoo heestani aanay ahayn fiidiyo official ah, waxaanu ciwaan uga dhigay heestan "Lur Caashaq Calaacal" ayuu ku dul qoray, oo taa micnaheedu tahay qof la dhibaateeyo calaacalaya oo jacayl ka hadlaya, dareen ka yimi qalbiga. Markaas heestaas la soo geliyey ee Cabdi Askar soo geliyey, Nadiira Nayruus wax aqoona isumay lahayn oo sidaa u sii buuran Indho Jacayl. Muuqaallo ay daadihin jireenna markaa baraha bulshada may haysan. Nadiira Nayruus iyo Bongo Baliil wadahadalkoodii joogsaday kadib, waxaa bilaabmay Nadiira Nayruus iyo Maxamed Indho Jacayl isbarasho iyo kaftan aan xuduud lahayn oo xadkaba gudbay, iyadoo la wada daadihinayo kilib yaryo kilibyo kaftan ah oo lagu baahinayo TikTokta. Si kastaba ha ahaatee, wax kastoo la joogteeyo niyaddiiyo qalbiga ayay ku nagaadaan. Nadiira Nayruus iyo Maxamed Indho Jacayl kaftankoodii iyo wakhtigii wada badnaa ee ay wada qaadan jireen iyo weliba faraka ciyaarkii iyo muuqaaladii la daadihinayay waxay toos u weerareen saldhigga qalbiga, iyagoo ay u bilaabantay faleemadii jacaylka iyo ishqiga. Dhammaan indhaha bulshada Soomaaliyeed ayaa soo wada eegay. Mar kastoo la weydiiyo Nadiira Nayruus xidhiirka ka dhexeeya iyadiiyo Maxamed Indho Jacayl, gaashaanka ayay u daruurtaa, iyadoo aan wax jawaaba u ahayn. Sababtuna waxa weeyaan, ninkii hore may kala qaadan warqaddii, ninkanna dareen jacayl ayay u qaaday, iyadoo baraha bulshada mar walba lagu baahinayo Nadiira Nayruus inay guursatay weliba ninkan lagu magacaabo Maxamed Indho Jacayl. Markaa kadib Nadiira Nayruus waxay isku dayday inay warqaddii ka qaadato jacaylkii hore ay Yugandha ku soo dhistay, si ay u baraxdo waddada Maxamed Indho Jacayl, su'aalaadka shacabku weydiinayaanna ay jawaabahooda u hesho. Balse ina rag ayaa biyo dhigta ina rag, balse ina rag waxaa biyo dhigay masayr iyo hinaase, mana arki karaan ooridoodii oo nin kale ku hor guursanayo. Bongo Baliil waa uu diiday inuu warqaddii siiyo Nadiira Nayruus. Markaa kadib Nadiira Nayruus waxay soo saartay muuqaalkan ay wada daadihinayaan iyada iyo Maxamed Indho Jacayl ee maryaha iyo galgacalka laysu muujinayo. Waa heesta magaceeda la yidhaahda Lur Jacayl oo muuqaal official ah laga soo duubay, iyadoo la soo geliyey YouTube-ka Cabdi Askar YouTube. Magacii markii hore lagu soo qorayna laguma soo qorin, kii hore waxaa lagu soo qoray calaacal, halka muuqaalkan dambena ay ku soo qortay Laamahayga Loofka Indho. Yaa salaam! Heestan waxay leedahay: adigoo lubiga iyo lulmaha jacaylkiyo looliga dareenkiyo ku lingaxan naftayda caashaqi laasimayo, sida laxo ii lulay, sida leydhka i maray, sida leebka i galay, goormaa lurtisiiyo hee lahankiisu iga biin. Yaa salaam! Muuqaalkan waa muuqaalkan hore u soo geliyey iyo muuqaalka iminka la soo geliyey. Qof kastoo Cabdiaskar YouTube gala waa uu booqan karaa, waanu eegi karaa laba heestan, labada ciwaana lagu kala sameeyey. Midna waxaa ku qoran calaacal, midna waxaa ku qoran lamaanahan waa Indho Jacayl iyo weliba Nadiira Nayruusi. Si kastaba ha ahaatee, haddana waxaa sii laba jibaarmay hadalhayntii shacabku hadal hayeen Nadiira Nayruus iyo Maxamed Indho Jacayl muuqaalkaa kadib. Nadiira Nayruus maskaxdeeda ayay ka shaqaysaysay, waxaanay tidhi: mar haddii ninkanu aanu mariin iyo masruuf dano ku siinayn, waa ninkii hore, maxaa inaga dhexeeya? Maxkamaddaa tag oo xaaladdaada iyo dhibaatadaada u sheeg. Kadibna waa ay tagtay, waanay u warrantay, waxaanay ti fasaq baan u baahanahay. Maxkamadduna sida caadadaa mudda ayay qabataa oo tidhaahdaa ninkaasi ha ku yimaado ama qofkaas ha ku yimaado. Sidii caadada ahayd, maxkamadda Hargeysa muddadii ayay qabatay.
Waxaana tiri ninkaa la doonayaa maxkamadda muddada ha ku yimaado, iyadoo laga qoray joornaalada iyo TV-ga qaranka Somaliland laga sii daayey. Kumuu iman ilaa ninku qurbaha ayuu ku nool yahay, waa Bonga Baliile. Markaa kadib markuu iman waayey muddadii loo cayimay, maxkamadda Hargeysa waxay siisay warqaddii fasaqa Nadiira Nayruus. Isku soo wada duub, marka dhibaato laga gudboba dhibaato kale ayaa ku haleeshee, haddana Nadiira Nayruus dhibaato horle oo kale ayaa u bilaabantay. Waayo, markii ay warqadda fasaqa qaadatayba waxa ay u alamiiteynaysay inay wadaadkan kale iyo iyaduba ay aqal yagleelaan, laakiinse taasi may suurtogelin. Waayo, faamiliga uu ka soo jeedo Maxamed Indho Jacayl ayaa ku gacan saydhay arrintaas oo diiday inay lamaanahan isguursadaan. Waa sida waalidka, waa hooyada iyo aabbaha dhalay Maxamed Indho Jacayl. Sababta ugu weyne u diidayna wax kale maaha, waa fannaanaddan ayay habdhaqankeeda aanay ku kalsoonaan waayeen. Sidaa darteed gaashaanka ayay u daruureen, waxaanay yidhaahdeen nefa intaannu nool lahay guursan maysid gabadhan. Isku soo wada duuduub, Nadiira Nayruus xaajigii horena warqaddii way ka qaadatay, kii dambena mee calfan, cidlo dhexa ayay heehaabaysaa. Waa waxaad iyo aad loola yaabee yeelkeede. Waa barnaamijkii dabagalka iyo fanka iyo fannaanka oo xogaha dhagihiinna ku soo dhacay idiin soo ururiyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Ilaahay ka dhigo waxaan ku soo qaadan doonnaa ee dabagalka fanka iyo fannaanka, Allaha u naxariistee laxamaystihii, fannaankii, hal abuurkii Musxaf ee ku geeriyooday waddanka Itoobiya, xarunta Soomaali Galbeed ee Jigjiga, iyo sidii xumeeda loo aasay ee aan loogu samaynin aas qaran iyo cadaalad darrada marxuumkaa ku dhacday. Allaha u naxariistee. Marxuumkaasi waxa uu ka soo jeedaa beelaha had ya jeer xitaa saamiga aan cadaalad ku helin. Intuu uu noolaa saamiga iyadoo lagaga caban jiray ayaa markii la aasayna xabaashiisiina aan cadaalad loo samayninba. Insha Allah biidni Illaahi kariim, muuqaalka muuqaalka xiga ayaa ku daawan doontaane barnaamij aad u tafadiran oo aanu ka soo diyaarinay aaskiisii iyo qaabkii loo aasayba. Wadaakironi leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.